Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya musharax xildhibaan Garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan oo u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo ay safarkaasi ku wehelinayaan hay-adda Khadiija Foundation ayaa deeq raashina gaadhsiiyey deegaana hoos yimaada degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodijeex. Markii wafdigaasi ay halkaasi gaadheen ayaa waxaa deegaanadaasi si ballaadhan wafdigii iyo musharaxaba ugu soo dhoweeyey odayaal, madax dhaqameedyo, dhalinyaro, aqoon-yahano, haween iyo dadka deegaankaasi. Intaas kadibna xildhibaanka iyo hay-adda Khadiija Foundation ayaa markii ay deegaankaasi gaadheen waxa ay si wada jira ugu qaybiyeen deegaankaasi raashinka noocyadooda kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida dadka deegaankaasi oo uga mahad celiyey xildhibaanka raashinkaasi u qaybiyey hay-adda, waxaanay sheegeen inay codkooda siin doonaan.
Kaa ididilo fiican maalinkaa maanta ma jiro. Aad iyo aad baanu kuu taageeraynaa, 100% baanu ku taageeraynaa. Xayndaalle waa tirsanaysaa, rag iyo dumar waa tirsanaysaa.
Waanu idiin mahadnaqaynaa wixii aa noo keenteen, baad iyo biyaba waanu idiin haynaa, codka iyo waxaan kuuhi wixii kaleba waanu idinla garab taagannahay.
Waynu ducaysanay, ducada Allah inoo qabo. Arrinkana raxmad barakale oo lagu kala degaan Allah ina siiyo, abaartaada inaga soo furto. Halkan waxaa lagu qaybinayaa raashin baa lagu bixinayaa. Raashinka waxaa bixinaysaa Khadiija Foundation baa bixinaysa. Dadka jilicsan baa la siinaya. Wax dambana waa idiin soo socdaan. Si wanaagsan u guddoonta, uga qaybsada. Odaygii hajaysan waa maraya, waa marayaan, cajigii halaana waa maraya, dadkii lahaana waa marayaan. Si wanaagsan u qaybsada, si wanaagsan. Halkan kalena, halka siyaasadda dadka kaasi waa badan yahay, kaasi waa badan yahay. Nin waliba dee ninkuu dee ugu ridayo isaga yaqaana. Ilaahay ha soo wada saaro. Halkan waxaan idinku keennay hay-adda la yidhaaho Khadiija Foundation oo raashin kaa halkaa yaala imka qaybin doonno iyo kabayoga qaybinayso iyo mid damba iman doonto idin soo sida haddaa la yidhaah. Taasaan halkaan idinku keennay. Xildhibaankana waa abtigii iyo aayadii baa waday, waa hayadoodii, waa hay-adoodii. Waxaa kale intaan ku darayaa, dad badan baa musharaxiina oo qaasina oo reerka ah, intuu cod bay naga doonayaan. Ilaahay noo soo saaro.
Waa musharax halkan inankaa ina Xasan Jaamac, ina Ismaaciil Xasan Jaamac weeye. Haddaa idhaaho hawshanna isaga wata, kan la socdee hay-adda wataana waa abtigii iyo aayadii weeye wada socda. Haddaa idhaaho xidhiidhkaasuna halkaasuu ka socdaa, sidaasaanu idinka warrannay de waa sida. Haddaa idhaha xaggan dowladda hoosena imikada uu ka shaqeeya, meel ka sarraysu bisii dedeeya. Aad waa nin Ilaahay isaga caadila, wejigiisa wax saaray oo gaara weeye. Magaalooyinka iyo ilbaha iyo xidhiidhinta reeraha waa loo yeedho kala wada horhoreeyey ee dalka haddaana wax ka noqon kara ama wax kaba ah inankaasu ayaanu wadnaa. Kaa inaad nala qabataana waa noo ballan qaadeen arrinkiisa, waanu idinka guddoomanay.
Ta labaad, Cabdirasaaq markii horreysuu meeshan hay-addan keena maaha, horuu keenay, dibna waa loo keenaya, qaar kalena wuu soo wadaa. Qaasinoona wixii manaafac luman raacana idin anfacaya. Reer Cali Aadanow, waxaa la raacaya qofkii manaafac leh ee wax idin taraya. Qof aan waxba idin taraynoo waxba lagu fali maayo. Anigu ninkaa inay Xasan Jaamac wataa, inay Ismaaciil Xasan Jaamac, anigu ninkaasu qaasow ninkaasaa ma facle, kuwa kaleba dee igama xigaan, laakiin ninkii ma faclun baa la raacaya dee wax taraa.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay musharax xildhibaan Garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan oo bulshada ka codsaday inay codkooda ugu hiiliyaan, isagoo sheegay inuu barbar taagnaan doono.
Dhammaan reer Xaydaanle oo dhan waan salaamaya. Magaalada Xaydaanle si qurux badan oo fiican baa noo soo dhoweyseen, waana sharafteen. Ilaahay idi karaameeyo. Aad baan idin wada salaamaya dhammaan cuqaasha, odayaasha, hayr tuulaha, dumarka, dhallinyarada, kulligiin aad baan idiin salaamaya. Waxaana idinka mahadnaqayaa sida diiran ee quruxda badan ee noo soo dhoweyseen. Mar labaad dee waa laydiin warramo, odayaasha dhameeyey hadalkii. Waxaan kelmadda u qabsaday un waa mahadnaq inaan nidhaahno codkana siiya. Waxaanaan idin weydiisanaynaa codkiinna mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Intaasumaan hadal ku soo gaabinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa kaloon doonaya inaan raaciyo, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu raxmaddiisa inoo shubo oo uu abaaraha inaga soo jebiyo, waayo waanu arkaynaa halkan in dadkii ka guuray oo la hayaamay. Marka Ilaahay baanu waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay raxmaddiisa inoo shubo oo halkan isugu keen soo celiyo iyadoo barwaaqo ah. Asalaamu calaykum. Joognaa iminkana barkadihii reer Siciidka. Marka koowaad aad iyo aad baanu dadweynaha ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan doonaya inaan halkan uga mahadnaqo hay-adda Khadiija Foundation ee raashinkan inoo keentay. Waxaas waa wixii ay helayeen. Waxaasni mar haddii abaara jiraan intaa dadka uga qaada. Mar labaad aad baan idiin wada salaamayaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Barkadaha reer Saciidka.
Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.